Baaqani nabadeed ee ay dirayaan haldoorka aqoon-yahanka dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa waxa uu qayb ka yahay baaqyada nabadeed ee bulshada reer Somaliland u dirayso beelaha walaalahood wadaagta ah ee dhowaan dirirta colaadeed ku dhex martay deegaanka Dararweyne oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyarada baaqa diraya oo hoga tusaya beelahaasi walaalaha qiimaha ay leedahay nabaddu iyo inaan Somaliland u baahnayn dhiig daata.
Waxaan baaq nabadeed aanu u diraynaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee muddada dheer dagaalka uu ka dhexeeyey. Waxaan leenahay, war dagaal wiil kuma dhasho, wiiluunbaa ku dhinta. Waxaanu leenahay colaadda haddaanu ahnay dhallinyarada gobolka Togdheer ha lagu joojiyo si bilaa shuruud ah.
Halkan waxaan isugu nimi dhallinyaradii gobolka Togdheer xubno matalaya oo runtii fara badan. Ujeeddadaan isugu nimina waxay tahay inaannu baaq nabadeed u dirno dadka walaalaha ah ee deegaanka wadadega ee isdhalay ee muddada jeer dhowrka jeer ah shaqaaqadaa soo noqnoqotay deegaanka Ceel Afweyn. Runtii waxaanu fariin adag oo baaqa oo walaaltinimo ka codsanaynaa in dagaalkaa la joojiyo.
Waxaan baaq nabadeed u diraynaa beelaha walaalaha ee mar saddexaad iyo mar labaad bay diriirtu ku dhex marayso deegaanka Ceel Afweyn. Maaha xilligii la isku dili lahaa beelo beelo, laakiin waxaanu joognaa xilligeen ka fakari lahayn inay nidaamka dunida ee horumaray ee ka tashanayaan aayahooda.
Dhallinyaradaa waxaa soo kiciyey ee halkan maanta soo taagay inay oo ay ka fadhihi kari waayeen dhibaatada ka socota deegaanka Dararweyne. Markaa walaalaha iyaga halkaa ku dagaalamaya waxaan leenahay, waartalow coolka jooja, gabigii Salaan Carrabey.
Waxaan ugu baaqaynaa deegaamada ku xeeran iyo waxgaradka ahlucaqli walxalliga Somaliland in ay u soo gurmadaan, in laga howlgalo oo la kala badbaadiyo dadka muslimiinta ah.
Ummadda reer Somaliland waxaanu baaq nabadeed ugu diraynaa in ummadda masaakiinta ee reer miyiga ah ee islaynaysa nabad waarta laga dhex dhaliyo.
Cidda mar wal meel kasta oo lagu dagaalamaya ku dhimanaysa waa dhallinyarada. Ciddanu maanta baaqa u dirayna waa dhallinyarada. Naftuu gooyaa dagaal, noolaha wuu cidhib tiraa, wuxuu beeraa nacayb, nabadguur buu dhalaa. Annagu nabad baan rabnaa, naruuriya caafimaad, adduun nabadaan jeclahay.
Maanta waynu ogeyn shalayto baabuurtaad wada fuusheen markii cadho Ilaahay nagu dhacay, dagaalkii hore dhacay. Haddana maanta inaynu markaynu soo doognay dadkii wada degay aanu dadka dhib ku furno oo maatadii naga daadsan tahay, waxaan leeyahay war dhib intii hore aynoogu fillayd.
Halkan waxaa jooga oo isugu yimi maanta dhallinyaradii gobolka Togdheer oon xabadi ka maqnayn. Waxaanu leenahay, dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Intii dhimatay way dhimatay, Allah ha u naxariisto, inta hadhay ha loo taliyo.
Waxaan baaq culus halkan uga diraynaa dadka walaalaha ah ee isku laynaya degmada Dararweyne. Waanu ka xunnahay, maanta uma baahnin in uu qof inaga dhinto. Waxaynu nahay maanta waxaynu higsanaynaa horumar baynu higsanaynaa, waxaynu higsanaynaa ictiraaf baynu higsanaynaa.
Waxaan leeyahay, nabaddu idinkaa ku noola, iyadu idinkuma noola. Waxaan leeyahay, nabadda qaata, colaadana intii dhimatay dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna waxaan leeyahay inta nool ka taliya.
War dagaalka hala joojiyo, dagaalku faa'iido ma laha. Wakhtigan aynu joogno waa wakhtigii aynu ka shaqayn lahayn developmentka iyo horumarka deegaankeenna. May ahayn xilli aynu isqabqabsanno, maynaan diyaar u ahayn inaynu dad inaga dhintaan aynu isku layno. Aan aad iyo aad iyo aad u soo jeedinayaa waan bulshada, weliba deegaanka cuqaashiisa iyo waxgaradkiisa, inay ka guntadaan arrintaa foosha xun ee mar walba soo noqnoqonaysa.
Runtii cidda dhimanaysa waa dhallinyaro, cidda agoomoomeysa waxa weeye waa caruur, cidda asayda qaadaysa waa hooyooyin. Waxaan leenahay, waar dagaalka joojiya.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.